Ano horta nimankaa markaan qiimeey, waxaan isiri waa qoom meel u socdo, dad waaweyn oon is-ceshan oo Ilaahay baa idinku dhaariyey. Sidaa ogeedeen Laascaanood u galay oon sakhiir reebin, oon ilmo reebin, oon ceel reebin, oon xoolo reebin, oo wax ka maqan jirin, oon sheekh jirin, oon oday jirin, oon suldaan jirin, oon is-ceshanaynin, oo weli soo dhaaranayo. Fiiri, shalay Laascaano hubkooda ku fooraarsanaa, wax alla wixii noqsaday dilaan, guryaha xataa waa duminaya. Maantana hubkii Dhulmahanta wuxuu ku fooraaraa guryahoodii. Sida loo kala gobsan yahay idiin sheegaa, hal madfaco inta la riday Isaaq ku dhacaa ma jiro. Meeshay shalay Isaaq joogeen maanta Dhulmahantaa joogo. Shalay Isaaq wuxuu ku hareereysnaa Laascaanood, madfacdaa la tuuraya maalin walba ilmaa dhima jiray. Hadda madfacdii Dhulmahantuu magaalooyinka Isaaqi ku fooraaran ma jira. Madfac Isaaqu intay Dhulmahantuu ridaan Isaaq mataqaanay ku dhaco. Waxaa la isku dhaarsaday wax qoray wato waxaan ahayn inaan la dilin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka, dadkan hadda maalin kasta midiyaha iyo maqarada wato baxbaxsadka, 570 maxbuusa laga hayaa. Dhimasho waa tarabeel, hub maba harin, weli waa socdaan. Haddaad weydiisan meeshuu socdaan lama yaqaano. Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa qayb qayliso iyo qayb waxa diidan. Dadku waxa iskuma raacaan. Tusaala idin siin, dadka tusaalaha siiya. Abgaal markuu lahaa Xawaadle 20 iyo 48 saacaan u qabanay, qaybaa diidaneeda dhehaysa war odayaashu waa odayaal Shabaab. Xawaadlaha baa aragteen, qaybaa Hiiraan State, qaybaa Hirshabeelle. Dadku culmiya caamiliin, meel iskuma raacaan. Qaybaa dadka ku gafto, qaybaa ka daba timaado. Laakiin Isaaq, kii nina, kii naaga, kii sheekh oo masaajidka jimcaha dukiye, kii suldaan, dhammaantood dadaan dilaynaa dhihin. Haddana Muuse Biixi in lasoo qabto waxaan ahayno wallaahi u haray ma jirto. Sida loo kala gobsan yahay waxaad ku ogaataa Dhulmaanto hubkiisii oo dhan magaalooyinka Isaaqu maanta ku fooraaraa, xuduudkaa laga wada saaray. Hal qoray oo inta la riday canug Isaaqa ama naag Isaaqa ku dhacayna ma jiro. Waxay yidhahen waxay qoray wataan dilaynaa oo soo qabanaynaa, meelna uma soconno. Marka anu waxaan dhihi lahaa walaalay Isaaq, nimayo cadiifaddu ma fiicno, dad wada jiran baa tihiin, Soomaalidu way ida aragtaa, qoon meel u socdaa tihiin, waxaasuna faa'iida ma laha. Inay isceshatiina fiican. Wixii xataa dowladda ama qori sita ama maamul ama siyaasiya la garay, dadkii masaajidada kutubaha ka dhigaya iyo dadkii waxbartay xataa midiyay wataan, haddana adduunka iyagaa u tabar xun. Ama dadkaas waagii hore waa taageeri jiray, number one goonigosadka dadka taageeranaya ma ogeyn. Laakiin markaan arkay dadkii oo ceelashii duugaayo oo sida argagixisada u dhaqmaayo, duquushada waayeeladaa dilaayo, xoolaha beraynaayo, guryaha isbitaalada madfacda ku dhufanayo, waxaan isiri waxaan waa qayb Israa'iil kasoo dhuntay. Wallaahi dadka waa la qiimaa. Waxaan isiri waxaanu waa qayb Israa'iil, Israa'iisha saas ula dhaqanta Carabta moogta. Haddana ayagiyaa galdarrada Ilaahay ma faa'iido kama lahana. Waxa la sameeyey mid kastoo jananaya, mid kastoo qorisatay, mid kasta in la qabto. Warnimee isceshta, isceshta adinku, dad tintoodu dhinac u xeerato iscesho kara noqda. Laakiin haddaad tihiin dad oo cadiifaddu u wada muuqato, anu waxaan u malaynaa waxaan waa jiri jireen in la yidhaahdo Burco iyo Hargeysa iyo Berbere in laydinka qabsadaa 2 saac xataa qaadan mayso. Laakiin inta laydinka gobsanaya nimankan waxay dhaheen xaduudkaayna maba dhaafaynaba, ilmihii naaga iyo shacab iyo magaalana madfac kuma tuurayno. Hal madfac oo Dhulmahanta oo magaala Isaaqada ku dhacay ma jiro. Adinkana waxaa samayn jirteen waa loogyahay. Nimankaa Dhulmahanta waxaan leeyahay, nimayo, marka gobonnimo dagaalkiinaas wada, iska dhaafa caruuraha iyo naagaha iyo ilmaha. Hal xabaa hadday soo ridaan, walaa Berbere shir jiraa'id ku qabta oo nimankaa waxa haray ma jirto. Hubkoodii oo dhanna waa aragnay, 570 maxbuus ka war xaa haray. Marka tabarna saasay u yihiin, uqdadna saasay u yihiin, cadifadna saasay u yihiin. Waxaan soo waayay hal qofoo fiican, ama sheekh ha ahaado ama barofesoor ha ahaado ama oday dhaqameed, ilmo iyo caruur iyo dumar iyo dhalinyaro iyo lama yaabeen ba anugu. Laakiin sheekooda ugu weyn iyo barofesoorkooda ugu weyn midi iyo baangaday wataan, dadaan dilaynaa leeyihin. War xaad dilaysiin? Xaagan ka soo maqan dhul adinka aad leediin oo laydinka qabsaday ood maanta raadinaysaan ma jiro. Dad islaameedaa raadinaysin, haddana kurtiin waa laydinka qaban adinkii hubkii iyo dadkii saarnaa. War nin dad meel u socdaa tihiin meel.